Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan walaalahayga qaaliga, sharafta badan, qiimaha badan. Kusoo dhawaada channelkeena Hani Cabdi Channel biidni illaahi albaari. Rabo gudguudan oo qurqurux badan baa idiin soo daadiyay gabdhahayga Soomaaliyeed ee meel walba caalamka ka jooga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhiirigelinteeni dhaqaalaha kusoo dhawaada. Intaa kabacdi, dadka nagu cusub waxaan ka codsanaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, horta inaad soo dhawaataan, channelka kusoo dhawaataan kow biidnillaah. Video kamida channelkan hadduu kusoo gaadho, ama kuwii hore ha noqdaan ama midka hadda maanta ugu dambeeya ha noqdo, insha Allahu tacaala, si xushmad leh waxaan kaaga codsanaya inaad channelka intaad horey u gasho bal soo dhageysato, soo wada daawato, ama aada isku daydo horta channelkan wuxuu ka hadlayo inaad daba gasho biidni illaahi albaari. Channelkan kagama hadallo qabyaalad iyo nin jeclaysi iyo dad lacaaya iyo qabiil iyo maaragtay dad certigoodii sharaftooda midna lagu xadgudbo. Waxaan kaga hadalnaa un danaha ummadda Soomaaliyeed, danaha hooyooyinka Soomaaliyeed, danaheena oo dhan baan kaga hadlaa biidni illaahi albaari. Wax yacni ilama aha ama uma maleynhayo inaan qofku dhibaateeyo, insha Allahu tacaala. Marka waxaan qaladnayna biidni illah shaydaan Allah shaydaan korkiisa ha ka ahaado. Waxaan saacnayna dee Ilaahay ajra naga siiya biidni illahi albaari. Marka intaa kabacdi, ducadeenii, subscribe-ka horta iyo like-ta iyo share-ta, insha Allahu. Dadka nagu cusub iyo gabdhaheena sharafta lahaa nala joogay ilaa iyo maalinkii aan bilownay channelka ilaa iyo maalinka maanta nala socdee, commentiyada quruxda badan iisoo qorhaya. Waxaan aada u jeclaaday gabadh, maasha Allah tabaaraka Allah, gabdho fara badan oo igu xidhan oo mid walba kasoo markaan dhaqaalaha ka sheekeynayaan dhaho. Horta gabadh waxay tiri birqaraxaan aada u jeclay. Markaad leedahay birqaraxa Soomaalida, gabdhaha Soomaalida birqarax baa wareeriyey, birqaraxa guriga loo soo aruurinaya iska daayaan. Markaad aad baan u jeclay bay tiri ereygaas, sababtoo ah waxay ogtahay inaan birqaraxa aan aada u xiiseyno Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed. Ma aqaano, ma moral dhis bay inoo tahay, ma waxbaan ku dadnaa, ma ogi wallaahi. Waxaa bakeeriyada iyo digsiyada iyo nagu kadeeda iyagoo kumayaan kun guriga ay yaalaan oo wada cusub oo wax ka qaldan jirin oo dhammaantood maasha Allah tabaaraka Allah ay wada yihiin, inaanu banaanka intaan u orodno aan soo aruursano waa birqaraxa dee. Waxaan maaragtay nacfi fara badan lahayn. Dee nacfi way leeyihiin oo cuntadii baad ku karsanaysaa. Waxaa la rabaa inaad wixii baahideedii aad u qabto. Baahi aduuna qabin baad iska ordaysaa, waa iska soo aruursanaysaa. Iyo maasha Allah tabaaraka Allah inay maaragtay ay dhahaan wax badan baan kaa faa-iidnay, kheyr badan Allaha ku siiyo. Hadda labadii sano ee ugu dambeysay gabdhuhu waxay gabadh soo igu dhahday, maasha Allah, anu sidii hore ma ihi, waan isbedelay. Marka saasaa la rabaa gabadhu inay markay aragto qof dhiirigelinayo dadka oo wax u sheegahayo, wax uun inuu qofku ka anfac inuu maaragta ka qaata uu fiican, oo wixii uunan sidii biyo duleelo oo kale, meel weel duleelo lagu shubo oo kale uunan kaaga bixin. Waxa nacfiga loo dhan waa la qaataa, waxa nacfiga lahayna waa la tuuraa, waa la iskaga tagaa. Intaa kabacdi, gabdhaha sharaftana qiimaha badanna waan soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo dadka xanuunsan. Qof walba meesha uu ka dhimaya Allah ka dhiban yahay, culeyska ka saaran Allah ka qaado Ramadaana biidnillah. Idinkuna aamiin dhaha. Dadka Hindiya oona weligay loobeynin, Hindiya ku xanuunsan, wax badan baan Hindiya dadka jooga ka ogahay. Waa dad aada ugu rafaadsan halkaas, meel fog bay kasoo tagaan Soomaaliya iyo wadamadeena Soomaalida meel walbay degto, halkaasay yimaadaan, markaasay ku wada rafaadsan yihiin. Ilaahay dhakhtarkii u bedeli lahay Soomaaliyaha Soomaaliga ahaana Allaha u keena si deg dega. Intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga, dhaqaalaheena baan weli inoo wadaa insha Allah. Inaad barato horta dhaqaalaha hooyada Soomaaliyeed, inaad barato dhaqaalaha, inaad barato aada iyo aad, aada iyo aad, oo aada maaragtay waxaada nadaamsato, go-aan adag ayay kaaga baahan tahay insha Allah. Dhaqaalahu marka aad rabto inaad waxaada nadaamsato, inaad sidaad u nooshahay bedasho, inaad maaragtay isdhexyaaca dhaqaalaha ka baxdo, inaad wax uun aada soo siyaadsato oo wax uun aada soo korsato, waxay kaaga baahan tahay go-aan adag. Adiga oon go-aan gaadhin oo ayna kaa go-nayn inaad dhaqaalahaada maanta sida uu yahay ayna kaa go-nayn, yacnihii ama aan qasab iskaga dhigaynin inay kaa go-an tahay inaad bedasho noloshan iyo qaabkan aad u nooshay, isdhexyaacan, iska daba wareegan, iska orodkan, noloshan khiyaaliga ah, waxaad iska soo iibinayso, waxaad iska soo qaadayso, waxaad iska dalbayso. Sideedabana sida caadiga ah hooyadu ma aha qofka wax daadaadiya, qofka wax iska dayaca, nolosha khiyaaliga ku nool. Hooyada looguma talagelin.
Hooyadu waad ogtahay, waa waxaa weeye salkii guriga, aas aaskii nolosha. Hooyo waa hooyo, waa haba, waa habka qofka hanaanka iyo kudayashada mudan ee in lagu dayda ah ee gaangaambiyey guriga haween horaan baa lasoo yiri. Hooyadu waa hooyada ilmaheeda iyo wax walba ilmaheeda, xataa ilmaha waa inay u noqdaan, u noqoto yacnihi role model, aynan meel ay uga dhaqaaqaan aan jirin. Hooyo aan role model lahayn, hooyo aan dhaqaala lahayn, hooyo ilmaheeda markuu dib ugu soo noqdo waxay u dhiibtaba aan garanaynin, hooyo wax yaroo waxba aan meel ku ogaan. Yacni waa Soomaalida siday gabdhaha Soomaalida u badan yihiin, hooyo waxba aan haysanin oo dayn maalin walba raadsanaysa, bushaarkii iyo reerkii iyo wixii oo dhan iyo wixii ay qaadatay iyo wixii soo galay oo dhan iyo wixii biil loo siiyey oo dhan intay mee wada dayacdo oo haba dayac hadda lacagtaa ha dhamaata ama xoolaha ha kaa dhamaadaan, maxaa kaa dhici lahaa hadday meel qiimo leh ku baxeen? Kuma bixin. Waa iska daba wareega, waa suuq aadistaas, waa garabsaarta aad la boodeyso, waa boorsada aad la cararayso, waa un iska socodka dukaamada aad dhex wareegeysanayso, dadkan dukaamadooda aad soo xaabinayso eed soo gurayso 24 saac. Hadday birqalaxan kasoo sheekeeyey noqoto, hadday noqoto raashin mala yacni iyagoo bakhaaradii iyo khaanadahaadiiba tif yihiin aadan u fiirsanaynin, dukaanka waa la iska soo qaataa, bacda un aad ku xaragoonaysa, qurux ka dhigaysa, iska soo xaabsata. Hadday noqoto wax kaleoo kasii daran, waxaasoo dhan dukaamadaas waxay iyagu meesha u dhigteen inay dhaqaalo sameeyaan oo adigoo kale ay kaa qaataan, laakiin adiga dantaadi kuma jirto, danta ilmahaadi kuma jirto, danta reerkaadi kuma jirto, danta adiga dantaadii iyo noloshaadii, aayahaadii dambe iyo hooyanimadaadii, hooyadii qiimaha ay lahayd, hooyadu waxa laga rabay sideedaba asal ahaanba waa halka waad ka baxday. Wax ku maaragtay kuu qalmana maaha. Waa inaad maaragtay noloshaad ku nooshahay iska bedesho. Nolosha hooyadu hadday iska bedesho fikradahan iyo waxaan ay iska sii gadayso, iska soo gadayso iyo sida loo noolaada ayna garanaynin iyo waxaan ay dayacayso, waxaan ay daadaadinayso, hooyadu hadday hagaagto oo hooyadu ay waxaasoo dhan kala habayso oo go-aankaas, ileen go-aan buu u baahan yahay. Wax walba adduunkan uu qofku rabo inuu noqdo go-aan buu u baahan yahay. Waxaan go-aan lahayn weligii alihii ma fulo. Haddaad go-aansan weydo, haddaad waxaan intaad go-aansato haddana fuliso, waa waxa keliya qofka dadka biniaadanka ay u kala hormareen ee qiimahooda iyo sharaftooda kala hagaajiyo weye. Dadku isma dheeraa inta badan. Haddii qofku caqli iyo waa laga yaabaa garasho fara badan inay dadku isdheer yihiin, laakiin haddana farsamadii halkan kama maqna oo qofku inuu farsamo ahaan wax walba u fahmo. Oo hooyadu intaasa 24 sac loo sheegaya sidai wax u save garaysan lahayd, siday hantideedii waxeeda wax u kala dhigan lahayd, siday hadday xitaa wax save garaysato ayna guriga iskaga haysateen oo dib ugu noqoteen, sida ayuutadoo kale markay soo qaadato gabadhu oon mar hore kasoo sheekeeyey. Ayuutadaas meel kaagama soo boodin, waa waxa adigu iska qabatay, waa waxaad ugu talagashay inaad wax ay kuu noqoto, inaad intaad guriga dib ugu soo celiso, dib usii siibto, haddana aad birqalaxi kusoo aruuriso ood fadhiyadii wixii cusbaay oo intaad daadiso ama wixii gurigaada ka buuxay marka horeba meelaad geysa aad lahayd aad haddana kusoo daabasho. Micnaheedu maaha inaad tahay hooyo maasha Allah tabaaraka Allah, hooyo caqli leh oo fikiraysa oo caruurteeda iyo reerkeedu u fikiraysa ee birqalaxa quruxda badan ee maalayacniga ah indha ku garaadle inaad noqoto, oo maalinkaa waxa aad rabtay niyadaadu ay rabto keliya, naftaadu meeshay rabto kuu hogaamiso. Haba kuu hogaamisay wax fiican, hadday kuu hogaamin lahayd maxaa kaa dhici lahaa? Oo wax fiican oo aad mustaqbal ka dhigato ay kuu hogaamin lahayd. Marka hooyadu sideedaba waa hooyada adkeysiga faraha badan inay yeelataa, waa hooyada ay meel u caddahay, inaad meel kuu caddaata wey. Waa inaad horta waxaan u baahan tahay baahideeda hadday timaado oo aabad sideedaba aad waxaan aragtay inay kugu soo noqnoqon hayaan, waxaad iska gadayso oo iska iibinayso oo iska sii yaacinayso, lacagtii oo kugu yaraanayso iyadoo haddana kugu yarayn, waxaasoo dhan waxaa weeye waxa u baahan inaad intaad si fiican u fiirisid noloshaada, aad dib intaad usoo fiirisid aad wax weyn ka bedasho. Haddaadan hooyadu ay nidaam dhaqaale lahayn, oo hooyadu maamulka dhaqaalaha aynan garanaynin, oo hooyadu ay sida ay wax u farsamaysan lahayd kala ogeyn, oo ay sida ilmaheedii iyaduba waxba ayna hooyadu ilmaha dhalinyarada ee waxa iska soo iibinaya, iska soo gadaya, waad aragtay 24 saac waxaan micno lahayn baysaa u dalbanayaan, oy maantooda sii yaacinay soo yaacinayaan waxay iyagu rabaan. Tii ka maamula ay lahayd hooyo, waxaana waa wax kuudana maaha, waxaana danbay ku yihiin.
Hooyo, waxaan sidan weeyaan. Hooyadii waxaagi lahayd ee iyada ilmaheeda xataa dhaqaalaha siduu yahay bari lahayd, ee waxa ay wuxuu ilmuhu inuu save garayso, bil walba wax iska soo gadanin. Hooyo, bil walba waxaad u baahantahay caruurta hadda teenage oo kale ama dhalinyaradoo kale, waad ogtihiin wadamadan ilmo walba wax yar baa iska soo gala. Wixii hadduu ilmihii 24 saac bishii, caruur waxaa jirta iyagoo wada daymeysanba oo intay lacagihii wax ku wada dalbadeen, gurigu wuxuu ugu soo wada dhacay, lacagahooda usoo dhacayaan oo gadaal. Caruurta isku wada mid maaha, iyo ilmo wuxuu wixiisii laga yaabay inuu wax uun kasoo reebto. Marka hooyadii waxaasoo dhan kala farsameyn lahayd oo waxaasoo dhan indheheeda u furnaan lahaayeen oo ilmaheeda ogaan lahayd wax uu ku daadaadinhaya, kala silcinhaya, mustaqbalka ilmaha uma fiicna. Intuu soo shaqeeyo ilmihii ama wixii soo gelahayo dhan inuu wax maalayacni kusii dalbo oo kusoo dalbo. Hooyadii la rabay indhihii inay u noqoto reerka, hadday iyadiiba maalayacni ku nooshay, hadday iyaduba caruurtii ka daran tahay oo wax allaaliya waxay ku nooshay baad garanayn, oo qof u nooshay bini aadana, inaad qof bini aadan u noolaato waa qalad. Inaad noloshaada adiga focus garayso oo sida aad u nooshay, qaabka aad u nooshay wax ka bedesho, adigay dan kugu jirtaa, dhaqaalahaaday dan ugu jirtaa, xoolahaaday dan ugu jirtaa, ee dan uguma jirta gabadha kale iska dhis leedahay. Arooska maanta diracan wiigi hore aad ku tagtay haddana ha ku tagin, ku $100, $200, $1000 dharkaas isku soo taag. Maxaa badaa ku geliyay? Adiga dantaadaba ma aha. Arooska markii lagaaga wacdo, haddaad dharkaadi hore buuxay mid kamid ahood mar hore meel kaga tag, inta khaanada dharkaada ka buux alla intaad ku tukata yaraa, kuwaasaa kugu filan, kuwaasaa kugu filan. Wax kale aad soo iibsatay, balaayo aad soo heblaaye ay fiirini, weligaaba ha lagu fiiriyo, weligaaba ha lagu dhaho hal dirac bay 20 aroos kusoo noqotay. War qof bini aadan ah afkiisa muxuu kaa dhimayaa? Noloshaas gabdhaha Soomaalida waxaa dilay ee silciyey ee gaajadiisa xariirta baday ee ciriiriga baday waa inay u noolaato gabadh kale oo walaasheeda oo aana danteeda. Waxaa ma aha waxa adiga dantaada ma ahayn dantaa.